Kulankan dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuuddan ka socday dalka Czech Republic oo iskugu jiray mas-uuliyiin, ganacsato iyo aqoon-yahan. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay iskaashiga kobcinta waxbarashada iyo horumarinta xidhiidhka iskaashi ee labada wadan ee Somaliland iyo Czech Republic. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa kulankan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, warfaafinta, ganacsiga, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada kulankan lagu lafaguray wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Madaxweynuhu wuxuu ku soo dhoweeyey waddanka, wuxuu ka warramay taariikhda waddanka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda halka aynu marayno. Wuxuu u balbalaadhiyey fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee waddanka ka jira. Waxaanu ku soo dhoweeyey, ku marti qaaday inay waddanka gashadaan, jaamicadahana wax la qabsadaan. Wuxuu noqon doonaa safarkanu kii ugu dambeeya noqon maayo, kii ugu horreeyey buu noqon doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaynu shirar sidan oo kale aynu isugu nimaadno mustaqbalka. Waxaan ka rajeynaynaa inay shirkadahoodu inoo yimaadaan oo waddanka ay maalgashadaan oo ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee aynu leenahay.
Mas-uul ku hadlayay magaca wafdiga dalka Czech Republic ayaa yidhi:
We are extremely happy that we had this opportunity. Czech companies are extremely interested in development, close and fruitful relations with their
Waxaan ku faraxsannahay inaannu Somaliland nimaadno si aannu iskaashi uga samayno ganacsiga iyo waxbarashada, islamarkaana aan iskugu xidhno bulshooyinka ku kala dhaqan Somaliland iyo Czech Republic sida ay iskaashi uga samayn lahaayeen dhinaca horumarka labada dal.
Will start and will thrive in coming years.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, iyo Cumar Yuusuf oo ka mida qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa tilmaamay in wafdigani ay waxyaabo badan Somaliland iska kaashan karaan.
Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, inaan xiriir wanaagsan yeelanno. Brofesorada waxaan u diyaarinay jaamacadaha Somaliland inay dhammaantoodba booqdaan. Ilaa afar brofesor baa la socda oo brofesorada ugu caansan waddankaasa. Aan rajaynayno dhinacaana wax weyn inay naga tari doonaan. Aynu rajaynayno qayb walba oo ka mid ihi inay la kulmi doonto wasiirkeedii oo u diyaarsan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Somaliland ay u yimaadaan saddex group.